بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. ودرسigii 13aad ee kitaabkii Cumdat Saalik وعدة الناسك للشيخ العلامة أحمد بن النقيب المصري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه. Waxau sheikhu yidhi: baabu النجaasaati, ay hada baabu النajaasaat. Kani waa baabkii lagaga hadlayey najaasaadka iyo sida waxa weeye la isaga dahirinayo ee sharcigu faray. Waana baabkii ugu dambeeyey kitaabu الطahaara. النجaasaat wa axad almaqaasid alarbaca fi kitaabi الطahaara. Qulna fima taqadama ina maqaasid الطahaarati arbacatu. Dahaarada waxa weeye maqsuudkeedu waa afar. Qaasid الطahaara arbacatu: alwuduu'u iyo walguslu waltayamumu wa isaalatu alkhabath, waa afarta. Marka najaasaadku waxa weeye waa maqsuudkii maqaasidii dahaarada, yani waxa weeye kii afaraad, waana waxa weeye dahaaradii sharciga ahayd ee labada qaybood ahayd qayb ka mida, oo sida inoo soo hormarta waxaynu tilmaannay ana alطahaarata alsharciya tanqasimu ilaa qismayn: dahaaratu alxadath wa dahaaratu alkhabath ama isaalat alnajaasa. Waxa weeye dahaaradaas inay tahay mid rafcu lxadath ah, xadath alwasfu alqaa'imu bilbadan, in waxa weeye la iska dahirinayo, ama dahaaratu alkhabath aw alnajaasa, ama najaase in la iska dahirinayo. Markaa saddexdii intii hore dhan waxaa laga soo hadlayay waxaan ka ahayn baab alistinjaa, wuduugii iyo gusligii iyo janaabadii, gusligii janaabada laga maydhanayay iyo xaydka iyo nifaaska iyo tayamumkii, waa dahaaratu alxadath, rafcu alxadasi aw maa fii macnaahu aw calaa suuratih ayay ahayd. Qaybtii labaad ayuu hadda gudagelayaa oo ah dahaaratu alkhabath. Dahaaratu nooc ka midana uu inoo soo horeysiiyo istinjihii wuxuu ahaa, yani waxa weeye wuxuu ahaa dahaaratu alkhabath buu ahaa. Dahaaratu alkhabath marka laga istijoonayey, lagu dhagaxa lagu istijoonayay saxarada iyo kaadid wax la mida, dhagaxa la iskaga tirtirayay iyo wixii la midka ahi, dahaaratu alkhabath buu ka mid ah. Haddaba halkan wuxuu ka gudagelayaa noocii labaad ee adahaaratu alsharciya, wahiya dahaaratu alkhabathi, oo ah najaasaadkiiyo sidii la isaga tirtiri lahaa ee la isaga waxa weeye dahirin lahaa. Najaasaadka tadhiirka la iska dahirinayaana waa min baabi atruuk wey, oo dahaarada qeybta rafcu lxadath ah, dahaarat alxadath, waa min baabi alacmaal, waa camal lala imanayo. Najaasada iyo khabadka jidhka iyo badanka iyo marada iyo waxa weye dhulkii laga dahirinayana waxa weeye min baabi turuuk. Waxay ku kala duwan yihiin acmaasha waxay u baahan tahay niyo, oo dahaaratu rafci alxadath, xadadkii marka iska la rafcinaya niyo u baahan tahay, liqowlihi sala allahu alayh wasalam: inama alacmaalu binniyaat. Marka niya u baahantay markii la weysaysanayo, marka janaabada la iska meedhayo, dahaarat alxadath, xadadka marka la iska rafcinayo niyay u baahantay, leanna waxa weeye waa min alacmaal, walacmaalu laa tasixu ila binniya. Laakiin najaasada iska suulinteedu waa min baabi turuuk, waa wax laga tegayo oo sharciguna faray inaan ka tagno, tarku lmuxaramaat, muxaramaadki wixii la xaaraantinimeeyey ee laga tegayey ee laga fogaanayay weeye. Marka asixitaanka ay asaxayso niyo looma shardiyo, niyo looma shardiyo turugta. Walaysa fi lwaajibi min nawaali cinda intifaa'i qasdi limtithaali fima lahu niyatu laa tushtaradu wagayru ma dakartuhu fagalad. Wamithluhu tarku lima yuxaram. Turuugta.
Muxaramaadka laga tegayo looma shardiyo niyo, looma shardinayo. Macaasidii qofku uu ka tegayey looma odhanayo niyood, waa ka asaxaysa oo looma haysto qiyaamaha la odhan maayo maxaad u niyoon weyd markaad zinada ka tagtay ama khamriga, maxaad u niyoon weyd? Ee tujzi'u way ka gudaysaa, waxna looma raaco, laakiin laa yuhaab ila biniya. Niya ajar lagu helaaye lagama ajar siinayo. Marka waxa weeye najaasaadka iyo suulintooda min baabi turuuk, tarku lmuxaramaat wey, falaa yushtaradu fiiha niya. Markaad waxa weeye maradaadii jidhkaagii ka daahirinayso niyo shardi ma aha, bikhilaafi dahaarati alxadath. Hada huwa alfarqu bayna dahaarati alxadathi wa dahaarati maada? Alkhabath. Fadahaaratu alxadathi yushtaradu fiiha anniya liannahu min baabi alacmaal, walacmaalu waxii lala imanayana waxaa loo shardiya niyo, inama alacmaalu binniyaat. Wadahaaratu alkhabathi laa yushtaradu fiiha anniya watujzi'u biduuni الniya. Limaada? Liannahu min baabi turuuk, tarku almuxaramaat walmanhiyaat, falaa yushtaradu fiiha anniya, niya looma shardiyo. Laakiin haddii waxa weeye najaasadii aad iska badankii iyo jidhkii najaasadii aad ka suuliso aadaan niyoon, way kaa asaxaysaa, laakiin ajar ma ku helaysaa? Waa maya, liannahu laa hawaaba ila binniya, laa hawaaba ila binniya. Baab الnajaasaat, ay hada baabu الnajaasaat, baabu bayaani axkaami الnajaasaat, waa baabkii lagu caddaynaya axkaamta najaasaadka iyo sida la isaga dahirinayo. Wاnnajaasatu, najaasadina xagga luqa ahaan waxaa la yidhaahaa kullu maa yustaqdar, wax kastoo la qurunsanayo ama wax kastoo la nacayo oo la qurunsanaya najaase la yidhaha. Marka waxyaalo fara badan oo daahira ayaa laga yaabaa dadku inay iska istiqdaarsan, sharcigu istiqdaaray, aan sharcigu istiqdaarin, laakiin dadka xagga curfiga mustaqdariya. Falaysa kullu mustaqdar, wax kastoo waxa weeye la qurunsado oo dadku aynay jecleen ma aha waxa weeye najaas muxarama ma aha. Waxaa la yidhahaa najaasada sharciga kullu maa yustaqdaru, kullu mustaqdarin yamnacu sixata asalaa, wax kastoo mustaqdar ahoo la qurunsanayo oo salaaddii inay asaxdo iyo wixii la midka ah diidaysa, xaytu laa murakhisa, meeshii aanay jirin wax rukhsaa. Waqad bayanahaa bicaddi afraadiha faqaala: waannajaasatu, najaasadii, hiya iyadu albawlu waalghaa'idu waaddamu waalqayxu waalqay'u waalkhamru waannabiidu. Marka najaasadii waxa uu ku tacriifiyey isagu bicaddi afraadiha bilmithaal, amhila fara badan iyo afraaddeed inuu kuu tiriyey. Atacriif birasmi walmithaal, wahuwa marduud cinda almanaatiqa, wacindahum min jumlati almarduudi an tudkhala alaxkaamu fi lxuduud. Oo tacriifku waa inuu bilxaddi ahaadaa, laa bilrasmi walxukmi wاlأthari wallaazimi walmithaal wanaxwi dalika waa marduud. Laakiin sidan baa u sahlan qofkii daalibu cilmiga ahaa uu ku fahmaya. Wاnajaasatu, najaasadii, hiya iyadu albowl waa kaadidii, waalghaa'idu iyo saxaradii. Albawlu ay kullu bowlan, alhunaa lilistigraaq tufiidu alcumuum, ay kullu bawlin, kaadi oo dhani, ama kaadi bini aadan ha noqoto ama mid xayawaan ha noqoto, xawayaankaasi ma'kuulu laxm, kii hilibkiis waxaweye la cuni jiray sharcigu xalaaleeyey ha noqdo, geelii iyo adhigii iyo lo'dii, ama hayru ma'kuuli laxmi ha noqdo, waa nijaas. Kaadi oo dhan waa nijaas cala almadhab. Kasaaladii geela, yani waxa weeye adhiga, saaladii xoolaha cumuuman, iyo kaadidii iyo digadoodii iyo waxaaso dhan waa nijaas, iyo qaa'idkoodii waa nijaas, iyo rawsadii. Marka binaan calaa haada laguma tukan karo xeradii waxa weeye geela, laguma tukan karo xeradii adhiga, tii lo'da, Iyo meeshii waxa weeye saaladoodii iyo saxaradoodii iyo kaadidoodii ku dhacday. Cala almadhab laguma tukan karo. Waa inaad wax iska saarto, maro waa inaad saarto. Hadaad waxa ka maarmi weydo, waa inaad najaasadii maro ka saraysiisaa markaa maradii ku tukata. Marka waa cala almadhab, waana waxyaalaha madhabku la keliyoobay. Najaasada waxa weeye geel ma'kuulu laxm, waxa weeye digadoodii iyo xeradoodii iyo saaladoodii cumuuman inay waxa weye najaas tahay. Madaahibta kale ama culammadu waxay u badan yihiin in aanan najaas ahayn oo lagu tukan karo. Nabiguna sal alla alay wasalam waa la weydiiyey fii saxiixi Muslim: ma lagu tukan karaa xerada waxa weye adhiga? Haa buuri. Ma lagu tukan karaa xerada geela? Maya buuri nebigu sal alla alay wasalam, liannaha khuliqat min ashayaaiin, shaytaan baa laga abuuray iyada. Oo sabab kale uu u diiday in xeradii geela lagu tukado. Markaa taas wuxuu kutusinaysaa mar hadduu nebigu ha lagu tukado uu yidhi in waxa weeye ay waxa weye aanan najaas ahayn, waana si ahlu cilmigu badan yahin. Lakiin madhabku waxa weeye saaladii iyo kaadidii geelay iyo lo'dii iyo adhigii iyo wixii la cuno iyo wixii aan la cunin min baabi awlaa waa wada najaas. Marka albawlu, kaadi oo dhan, marka cumuumkaasaad ka qaadanaysa. Alhuna lilistiqraaq yaxullu maxallaha kullu, ay kullu bawlin, kaadi oo dhani waa nijaas. Marka tii bini aadamka nas ku yimi, intii kalena oo laga qiyaas qaadanaya. Marka tii bini aadamku mar hadday nijaas noqotay, de wixii kalena waa ka liitaan. Waalghaa'idu iyo saxaradii, wadamu iyo dhiiggii, dhiig oo dhanina waa najaas. Dhiiggiina waa najaaso isaguna waxa weeye jamaahiiru ahlicilmi sidaa madhabku uu ku tegay qabaan oo waxa weye waa nijaas. Dhiigga la isla ogolaya inuu nijaas yahay waa dhiigga daxaydka iyo nifaaska iyo kaa waxa weye istixaadada, dhiigaga noocaasa la isla ogoliya, lakiin kuwa kale khilaaf baa ku jira. Lakiin jamaahiiru ahlicilmi sida madhabka qabo ay qabaan in dhiigga uu nijaas yahay. Marka hadduu kaa soconayo, waxa weye jidhkaaga ku yaallo, salaaddii ku tukan maysi, lanna waa nijaas, waa inaad iska soo meedho ama maradaadi dhiigga hadduu ku yaallo. Wa yucfaa can qaliilihi, laakiin intiisa yar baa la cafiyo, sida waxa weye fin yaroo jidhkaaga ku yaalo, dabeetana waxa weeye yani dhiig yar ka yimi, waxaasoo kale waa macfuwin. Ama kanaaco waxa weeye aad waxa weye jidhkaaga ku duldisho oo kale dhiiggeedii yaraa iyo wixii la midka, waxaas waa macfuwin. Laakiin dhiiggii dareerayey ee waxa weye waa najaas. Marka wadamu, dhiig oo dhanna waa najaas. Xurimat calaykum almaytatu wadamu, wadamu waa caam. Marka waxa weeye dhiigagii oo dhani waa nijaas. Waxa loo taxriimiyeyna waxa weeye waa linajaasatiha. Waalqayxu iyo malaxdii, malaxdina waa najaas. Malaxdina waa najaaso. Waxay najaas ku tahay dee asalkeedii baa dhiiga, waa dhiig isbedelay oo malax noqday. Marka waxa weye walfarcu lahu xukmu alasl, asalkii bay u noqonaysa oo dhiigu bay ka timo, dee waxa weye asalkeediiba halkay ka timi ayay la xukuntay. Walqayu matagiina waa najaas, oo maradii iyo jidhkii iyo waxa weye dhulkii lagu tukanayay loo baahnaa waa laga nadiifinaya, waa najaas, lannu calooshu ka imanayaayo, dee calooshiina waa wixii baa isku bedelay najaasadii iyo wax lamida. Marka markay calooshu ka yimaado ur buu leeyahay, marka waa najaas. Waalkhamru, khamrigiina yani waa najaas. Wاlnabiidu iyo nabiidkii. Marka khamrigu waxaa la yidhahaa maa yutakhadu min alcinab, waxa cinabka laga sameeyo ayaa khamri la yidhaha. Oo cinabkiiba waxa weeya biyo lagu dhex ridayaa, muddaa waa oolaya, markuu dhowr cisho yaallo ayuu khamri noqonaya, karkaraya, inta la daboolo buu khamri noqonaya. Marka kaas laga sameeyo cinabka ayaa khamri la yidhaha. Waxaa kale casiiraadka khudrawaadka kale laga sameeyo ee timirta iyo waxyaalaha lamidka fawaakihda kale laga sameeyo ayaa nabiid la yidhaaha. Marka nabiidna maa yutakhadu min altamri wagayrihi, Waa khamrigii timir iyo keyrkii laga samey, oo timirtii baa biyaa lagu ridayaa, waa la daboolayaa, waa la daynayaa dhowr cisho, dabeetana waxa weeye uu khamiirayaa, maandooriyu isu bedelaya, uu karkaraya, dabeetana maandooriyo ay isu bedelaya. Wa kullu muskirin maa'icin, iyo muskir mid kastoo maandooriye ah, maa'icin oo dareero ahina waa najaas. Macnaa khamrigii maandooriye kastoo dareero ahi waa najaas. Marka maandooriyihii waa laba, mid dareero ah iyo mid waxaweye aan dareero ahayn oo jaamid oo sida xashiishadii waxa lamidka. Kaa jaamidka isagu waa daahir, laakiin kan dareeraha ahi isagu waa najaas. Ha, khamrigii baa waxa weeye ku yimi qur'aanka inuu najaas yahay, inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsun, rijsun baa la yidhi, rijs ay najisun bay ku fasireen. Inkastoo dacfi ku sugan yahay oo la odhanayo dee ansaabtii iyo aslaamtii iyo maysirkii iyo qimaarkii isagana ka dhiga najaas, mana odhanaya. Marka yani waa waxa weeye waa daliil dilaaladiisu dacfi weyn uu ku sugan yahay, laakiin halkaasay ka soo qaateen. Marka khamrigii iyo wax kastoo dareero ah, waxyaalaha kalena waa looga qiyaas qaatay. Waalkalbu waalkhinziiru waxaa ka mid a najaasaadkii. Marka najaasaadkan uu tirinaya wixii yani waxa weeye najisul cayn ah, cayntooda najaasta. Waalkalbu, kalbigii baa isna najaasi, eygina waa najisul cayn, cayntiisa najaasi. Waalkhinziiru, doofaarkiina waa najaas. Marka dee kalbigiina xadiiskii macruufka ahaabaa ku yimi, duhuuri inaai axadikum ida walaga fiihi alkalb an yagsilahu 7 maraat. Marka xadiiskaas isaga waxa weeye sariix buu ku yahay in waxa weeye afkiisa uu najaas yahay. Mar hadduu afkiisa najaas yaho oo ashrafu acdaa'iha, acdaadiisa meesha ugu sharafta badneed, wixii ka soo horana waxa weye baabi awla waa najaas, marka waa najis. Laakiin khinsiirkii iyo doofaarkii wax nasa kumuu iman najaasnimadiisa, nas sariixa kuma iman. Marka laakiin waxay leeyihiin mar haddii aygiiba najaas noqday, doofaarkuna waaba ka liitaaba, marka isagana waa la mid ayay yidhaaheen. Lakiin waxa weya wax nasa oo ku cad inuu waxa weye najaas yahay fii xaali xayaatihi, markuu nool yahay. Markuu dhinto de waxa weeye waa najaaso, waa bakti, laakiin fii xaali xayaatihi ma jiro. Wa farcu axadihimaa, iyo labadooda wixii ka farcama, wixii ay iska dhalaan ama waxa weeye midkood waxa weeye xawayaan kale uu ka dhalo, ay iska dhalaan xawayaan kale, isaguna wuxuu noqonayaa najisulcayn buu noqonaya. Waalwadiyu, wadyigii iyo walmadyu, iyo madigina waa najaasaadkay ka mid yihin. Marka madyiguna inaga hore u soo marno, isaguna waa najaas oo waa biyaha soo baxa cinda almudaacaba, muqadamaat aljimaac. Jimaca waxa weye hordhiciisa markuu ninku xaaskiisa la fara ka ciyaarayo, biyaha waxa weeye ka yimaada wey. Biyaha noocaasi waa najaas. Xadiiska Cali bn Abi Taalib baa u daliilo, nebigu sala allahu alay wasalam uu ku yidhi amartu lmiqdaad buu yidhi Cali, Miqdaad baa waxaan u faray, nebiga u diray bal inuu weydiiyo yani biyaha waxa weeye madyiga ah. Kuntu rajula maddaa'an faamartu lmiqdaad an yas'ala anabiya sal allahu alay wasalam limakaanati ibnatihi. Dabeetna nabigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi iqsal dakaraka watawada, farjigaaga iyo intii yani waxa weeye biyahaasi ay gaadheen maydh, weysaysan. Marka mar haddii la yidhi maydh, waxaa la yidhi haddii la yidhi hala meedho, waxay kutusinaysaa najaasta. Wax kastoo sharcigu yidhaho hala meedho, waxaa laga dariishanaya waxa najaasta. Mar haddii la isfaray la yidhi hala meedho, maxaa loo meedhaya? Linajaasati, waa linajaasati. Alaslu waxaas inuu najaas yahay wey. Marka madyigiina naskaasaa ku yimi, wadyigana isaga nas gaara kuma iman, laakiin waxa weeye waa qiyaasan cala almadyi, madyigii baa looga qiyaas qaato.
Marka labadooduba waa najaas bilijmaac oo khilaaf kama taagna inay najaas yihiin. Wamaa laa yu'kalu laxmuhu idaa dubixa, waxaa kaloo najaasa wamaa wax kastoo laa yu'kalu laxmuhu aan hilibkiisa la cunin idaa dubixa haddii la gowraco, oo doo gowracii xalaaleen maayo ama gowrac ama ha gowracine, waxaan hilibkiisa la cunin haddii uu dhinto waxa weeye waa bakti, waa najaas, waa najaas wey. Wamaa laa yu'kalu laxmuhu idaa dubix, oo macna waxa weeye gowraci waxba u tari maayo, waa najaas wey, waa bakti. Sida dameerkii oo kale, yidhaho dameer baan gowracaya oo dabeetna gowraco, waa najaaso, waxba gowracu ka bedeli maayo najaasadiisa oo bakti buu noqonaya. Waalmaytatu ay wa kullu maytatin, mayto kastaaba iyo bakti kastaa waa najaas. Wixii yani waxa weeye wixii waxa la cuni jiray xalaashaa haddaan la gowricin, gowric sharcigaa la marin, wuxuu noqonayaa bakti oo sidiisa isaga dhinto. Wixii kalena ama ha la gowraco ama la gowracina, haddii waxa weeye ay dhintaan bakti buu noqonaya. Marka meyto kastaa waxa weye waa najaas, meyto oo dhani waa najaas. Marka cumuum baa ku jira. Cumuumkii wuxuu ka soo reebay ila samak oo asha waxa weeye istiqraaq yani waxa weeye cumuumka faa'idaysa. Maxaa looga gartaa? Annahu waxa weeye takhsiis baa gala, annahu yajuus dukhuulu takhsiisi fiiha, wa annahu daabidka labaadna waxaa wa annahu yaxullu maxallaha lafdu kul. Marka wuu ka soo reebay ila samaku, haddaan meesha cumuum ku jirin istisnaa umayn baahnay. Marka cumuum baa ku jira, asha ayaa istiqraaqiya ahoo tufiidu lcumuum, ay almaytatu ay wa kullu maytatin, mayto kasta iyo bakti kasta waa najaas. Ila samaka waxaan ka ahayn kalluunkii oo baktigiisu waa daahir oo xalaal weeye, waa la cuni karaa. Marka waxa weye kalluunkii maaha, waa wax kasta oo yani xawayaankii badda ku noolaa, xawayaankii badda ku noolaa aan meel kale ku noolaan karin weeyi. Waljaraadu iyo ayax oo axaadiis saxiixa labadaba ku timi. Marka ayaxiina baktigiisu waa xalaal. Uxillat lana maytataan wadamaan, faama almaytataani falxuutu waljaraadu, waama addamaani falkabidu waatixaal. Marka waxaa la mid ah jaraadkii oo looga qiyaas qaatay maa laa nafasa lahu saa'il, maa laysa lahu damun saa'ilun, wax kastoo dhiig dareeraha aan lahayn waxaa la ilxaaqiyo oo looga qiyaas qaatay ayaxii. Marka isaguna waa daahir. Duqsigii baktigiisu najaas maaha, kanaacadii baktigeedu najaas maaha, baranbaradii, waxyaalaha yaryare haddii la dilo dhiig dareera aan lahayn baktigoodu najaas maaha. Xadiiskii waxa weeye idaa waqaca adubaabu fii inaa'i axadikum falyaqmisu, midkiin hadduu duqsigu ku dhaco waxa weye weelkiisi oo caanuhu ugu jiray ama biyuhu ugu jireen ama sharaabku ugu jiray ama shaah ugu jiray, maxaa la yidhi? Quusiya baa la yidhi, soo maa? Haddii la quusiyana maxaa dhacay? De wuu ku baktiyaya. Hadduu baktiyo baktigiina maxaa la yidhi? Waa najaas. Miyii miyaana najaasoon? Markaa sharcigu markaa ma waxayna amraya inaan iska najaasayno? Waa maya. Ee waxay kutusinaysaa mar haddii la yidhi geliya, uuna waxa weeye dee shaahii kululaayo kaaga dhacay kolle wuu ku baktiyey. Marka de waxa weeye uu markuu ku baktiyana hadduu nijaasiya wuu nijaaseyn lahaa. Marka taas waxay kutusinaysaa inaanu nijaaseynin. Marka maa laa dama lahu saa'il, wax kastoo dhiig dareeraya aan lahayn baktigiisu waxa weeye nijaas maaho. Sharcigu yani waxa weeye lirafci alxaraj ayaa loo soo reebo duqsigan iyo waxan iyo kanaacadan dadku waa kuwa saa ugu wareegaya ku dhacaya raashinkiyo. Marka haddii la yidhi iyagana baktigoodu waa najaas, dee ha la qubo oo waxaan ha la qubo oo waxaan ha la tuuro oo hawl baa ka dhalanaysa. Almashaqatu tajlibu taysiir, wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Marka isaguna jaraadkaana nas baa ku yimi, inta kalena waa la haleeshiyey. Waalaadamiya iyo aadamiga, saddexdaasi iyaga waxa weeye meytadoodu waxa weeye waa daahir.
Waa daahir wey. Meytada aadamigina dee ina almu'mina laa yanjus buu nebigu sal alla alay waslam, qofka mu'minkaa xayan wamayitan ma najaasoobo. Najaasada gaal iyo muslimka iyo gaalkiiba daata ahaan uma najaasooban, lakiin gaalku isagu macnay ahaan buu najis u yahay, qalbigu najaas ka yahay. Inama almushrikuuna najas, marka waa najaasa macnawiya daatiya maaha, oo daatadiisa haddaad taabato dee yani ma aha ina najaasta, waa najaasa macnawiya, najaasa xisiya maaha. Marka bini aadankii aadamigii gaal iyo muslimba najaas ma aha xisi ah, waa daahir xayan wamayit. Walabanu maa laa yu'kalu laxmuhu, waxa kale oo najaas ah labanu maa laa yu'kalu, labanu maa caanihii wixii ama kii laa yu'kalu laxmuhu aan hilibkiisa la cunin, hayra alaadamiyi aan aadami ahayn, waxyaalahaan hilibkooda la cunin sida dameertii iyo wixii la midka ah, yacni caanahooduna waa najaas. Oo mar haddii kaadidoodii yani ma garanaysaa iyo waxa weeye saxaradoodii la yidhi waa najaas, te caanihiina isku meelun bay soo wada maraan baa la yidhi, halkaasay geliyeen, waxna soo gaaroo ku soo arooray ma jiro. Laakiin dee mar haddii waxyaalihiisii kaleba iska najaas yihiin, dareerihii kale ka imanayay isagana waa najaas, waa qiyaasa calaa dalik. Marka laakiin aadamigii caanihiisii waxa weeye waa daahir, qoftii dumarka caanaheedi waa daahir, waaba kante qofkii bini aadamka qofkii yaraa yani waxa weeye lagu quudinayo. Marka haddii waxa weye meeshii ay ku daato maradii iyo wixii uu gaadho caanahaasi gaadho la odhan maayo waa najaas oo ha laga dayro. Wa shacru lmaytati, wixii baktiyey waxa weeye dhogortiisii iyo timihiisii. Wa shacru gayri lma'kuuli, iyo wixii aan la cunin dhogortiisii iyo timihiisii, ida infasala haddii uu ka soo baxo fii xayaatihi, xayaatadiisa haddii uu ka soo infisaalo ka go'o, ida infasala hadduu ka go'o fii xayaatihi intuu nool yahay, ila alaadamiy waxaan aadami ka ahayn, iyaguna waa najaas. Marka dee meydkii waa bakti, baktigii lama kala reebayo, de waxa weeye baktigii oo dhani waa najaas, hilib iyo laf iyo timaba waa najaas wey. Ayib, waxaa kaloo najaasuu ku yidhi waxaa khayru ma'kuulka ah ee aan la cunin sida dameerihii wixii la midka ah, dhogortoodu waa najaas haddii ay waxaweye ka go'do iyagoo nool. Laakiin intay aanay ka go'in maaha najaaso, de waa kan dameerkii la fuulayo, wax la saaranayo, markaa dhididkii iyo timahoodii iyo waxaasoo dhani de waa daahir. Laakiin haddii dhogortii ama timihii dameerkii iyo wixii la midka la soo gooyo oo infasala fii xayaatihi, wixii khayru ma'kuul aan la cunin marka aadamiga laga reebo waa najaas, waa najaas. Wamaniyu lkalbi, wamaniyu alkalbi, waxaa kaloo najaasa ayga waxa weeye manidiisi, walkhinziiri iyo doofaarki, oo marka horeba iyagu najasulcayn bay ahayd, wixii ka soo baxaana waa najaas, asalkoodana waa najaas. Marka manidooduna wuxuu noqonayaa maadaama asalkeeda najaas ahayd, iyaguna waxa weeye maadaama asalkooda najaas ahaa, manidana najaas bay noqonaysa. Marka halka waxaa inooga soo baxay wax kasta oo yani waxa weye maytaahi oo baktiya in waxa weeye uu noqonayo najis, waxaan ka ahayn saddexda. Walinfaxatu daahiratun, infaxadiina waa daahir. In ukhidat haddii laga soo qaato min sakhlatin, waxar yar ama nayl yar ama weel yar, mudakaatin oo dakaad sharci ah la gowracay, gowrac sharci ah, lam ta'kul aan cunin, waxartaasoo aan cunin hayra labani waxaan caana ka ahayn oo caana un quudatay. Halkan wuxuu ka galayaa infaxadii. Marka infaxadu waxa weeye Xagga hoose waa ka kugu tacriif, wahiya allaban aladii yu'khadu min kirshi shaati asagiira. Waa caano ku jira yani waxa weye neefka yar waxaa caloosheeda, yani qeybtaa hoose, yani waxa weye caano yaroo ku urura weeye. Dabeetana caanahaas baa la soo qaataa. Marka neefkii la gowraco ayaa caanaha la soo qaata. Dabeetana waxaa loo isticmaala buu ku yhi alladii lam ta'kul hayra lun, waxartaa yaroo weli aan waxa weeye caano mooye wax kala cabbin, hooyadeedu jaqda, xar yar oo hooyadeedu jaqda ama neel yar. Wa yuudacu fi lalbaan, waxaa la dhigaa, waxaa lagu ridaa caanayowga, fa yusayiruhaa jubnan, dabeetana wuxuu ka yeelayaa jubni, jubni buu ka yeelaya, jubni wuu adkeenayaayo, wuu fadhiisinayaayo, wax jubne la yidhaahu ka yeelaya. Marka caanaha la soo qaado waa caano waxa weeye waxaa ku jira maadadan xaafidada ah inta badan shayga bedesha, ilaalisa, waxyaalaha noocaasa ku jira oo aad ba loo isticmaalaa. Waqtigii waxa weye salafkii iyo saxaabadana waa la isticmaali jiray. Marka caanihii baa lagu dari, caanihii bay fadhiisinayaan oo jubnay ka yeelayaan jubni. Marka infaxada noocaasi waa daahir. Goormay daahir noqonaysaa? Waa haddii laba shardi laga helo. Kow, waxartaa yar waxa weeye waa in ay dakaad sharciya la mariyey oo gowrac sharciya la gowracay. Waxaa ku baxa meesha hadday baktiday dabeetna caanihii lala soo baxo, caanahaasi daahir waa najis, baktiga un bay ka mid tahay. Kow, shardiga labaad waa inaanu xartaa yar ama neeshaa yari aanay waxa weeye waxaan caana ka ahayn aanay cabbin, aanay ku quudan, aanay cunin. Marka labadaa shardi marka laga helo ayay daahir noqonaysa. Walinfaxatu, infaxadii oo caanaha waxa weeye calooshaas neefkaa yare waxartii waxa la midaa ku jira ee ku urura ee waxyaalo badan loo isticmaalo lagu intifaaco, in ukhidat haddii laga soo qaato min sakhlatin waxar yar ama neyl yar ama weel yar oo mudakaatin la gowracay gowrac sharciya, lam ta'kul waxartaasoo aan cunin hayra labani waxaan caana ka ahayn, aan quudan waxaan caana ka ahayn. Wamaa yasiilu min fami nnaa'imi, wamaa waladii kii yasiilu ka dareera min fami naa'imi afka kii hurday. Qofkii markuu habeenkii seexdo afkiisi waxa weeye dadka qaar baa yani waxa weeye uu dareeraa, dhareer iyo wax la mida uu ka yimaada oo subaxii ku arka barkintii oo qoyan. Marka waxaasi ma daahir baa mise ma ah? Taasuu halkan ka gelaya oo way jirtaa, dad badan baa caadada noocaasa ah. Waxa weeye dareerahaas afka ka soo baxaya xukunkiisu muxuu noqonaya? Daahir baa mise waa najis? Wamaa yasiilu wixii ka dareeray min fami naa'imi afka kii hurday, in kaana min almacida, waxaase hadduu ka soo baxay caloosha, bian kaana, oo maxaa lagu garanaya inuu caloosha ka soo baxay? Bian kaana, baad waa taswiiriya la yidhaha, wuxuu kuu sawirayaa suuraddeeda. Bian kaana min almacida, bian kaana waa inuu yahay laa yanqadic mid aan kala go'ayn idaa taala nawmuhu marka hurdadiisu dheeraato, najisun waa nijaas. Waa la kala qaadi waxaas. Yani waxa weye qofka afkiisa ka dareeraya ee dhareerka iyo dheecaanka ka dareeraya afkiisa markuu seexdo waa la kala qaadi. Hadduu waxaasi caloosha ka yimi waa nijaas. Wain kaana min allahawaat, haddii meelaha soke ee qanjidhada iyo dhanxanaga iyo dhulkan uu soke ka yimina, bian kaana, maxaa lagu garanayaa? Bian kaana yanqadicu, waa sidii inuu go'ayoo kale oo aanu iska soconayn, fa daahirun waa daahir weeye. Markaa saasaa loo kala qaaday. Saa'ilka iyo dareeraha afka ka soo baxayana labadaasa loo kala qaad, inuu caloosha ka imi iyo inuu ka yimi waxa weeye afka iyo qanjidhada iyo dhanxanaga iyo meelahan soke baa loo kala qaaday. Hadduu caloosha ka yimi waa nijaas.
Wixii dee calooshii waxa weeye waa inagii waatay in hore soo marno, dee wixii caloosha ka soo noqdaa sida hunqaacadii wixii la midka ahi waa najaas. Marka mar hadduu caloosha tegey najaas buu noqonay. Marka caloosha uu ka imanayo wixii najaas buu noqonay. Haddii waxani aanu ka imanan caloosha, intan uu ka imanayo qanjidhada iyo dadka qaar baa yani waxa weye balcam dheecaankoodu fara badan yahay oo qanjidhada iyo dhanxanaga iyo dhulkan uu ka imanayana waxay noqonaysaa waa daahir, waa candhuufuna ay noqonaysaa. Oo maxaa lagu kala garanaya? Waa la eegi. Markuu huddo dheer, muddo dheer qofkii seexaa la odhanay, deetana dee waa la muraaqabayn, waa la eegi. Hadduu markuu bilaabo waxa weeye dareerihii iska socdo aanu kala go'in, waxaas caloosha ka imanaya. Haddii laakiin wixii uu kala go'o, waa wax xaggan soka ka imanaya, xaggan soka wax ka imanaya. Marka taasaa lagu kala garanaya. Wamaa yasiiru wixii dareeraya min fami naa'imi, qofkii hurday afkiisa ka dareerayana markuu seexdo kaa hurday, in kaana min almacidati, waxaas haddii waxa weeye ay ka imanayaan caloosha, bian kaana waba in uu yahay laa yanqadicu midaan kala go'ayne, idaa daala nawmuhu marka hurdadiisu dheeraato, najisun waa nijaas waxaas. Wain kaana hadiya min allahwaati, mid qanjidhada iyo meelahan soka ka imanaya, bian kaana yanqadicu waxa inuu go'ayo kale, fa daahirun daahir weeye. Waalcudwu min alxayi, waalcudwu xubinkii min alxayi laga soo gooyey wax nool, xukmuhu xukunkiisu xukmu maytati daalika alxayawaan, xawayaanka bakhtigiisa ayuu la xukun yahay. In kaanat daahiratan, hadday daahir bakhtigiisu u yahay, ka samaki waa sida samagii oo kale, fa daahirun fa huwa daahirun daahir weeye isna. Wailaa haddii kalena kalximaari fa najisun nijaas weeye, kalximaari sidii dameerkii oo kale. Halkanna wuxuu ka galay maa qudica min albahiimati wahiya xayun, maa qudica min alxayawaan wa huwa xayun, wixii xawayaanka laga soo gooyo isagoo nool. Lax soconaysaa barida laga soo jaray, baridaasi maxay tahay? Ma nijaasba mise waa daahir? Xukunkeedu muxuu noqonaya? Xukunkiisu wuxuu ku yidhi waxaa la soo gooyey wuxuu la xukun yahay neefkaa laga soo geeyey waxa weeye bakhtigiisa. Hadduu baktiyo muxuu noqon lahaa? Hadduu baktiyo, hadduu najaas noqon lahaa, waxaan hadda laga soo gooyey isagoo noolna waa najaas. Haddii waxa weye baktigiisu daahir iyo xalaal yahayna, waxaan waxa weye isagoo nool laga soo gooyey waa daahir. Marka laxda wixii laga goostaa, haddii waxa weeye baridii laxda laga soo gooyo, baridaas maxay noqonaysaa? Najaas noqonaysaa. Leanna waxa weeye laxdani meytadeed iyo baktigeedu muxuu noqon lahaa? Haddii iskeed isaga dhima najaas noqon lahaa. Wixii laga soo gooyo kalluun, kalluun waxa weeye ordaya ayuuba ka goostay, in ka soo goostay, muxuu noqonayaa? Daahir. Leanna waxa weeye xawayaankaas laga soo gooyey meytadiisa ayaaba daahira ah. Xadiiska nebiguna sal alla alay wasalam sariix buu ku ah, maa qudica min albahiimati wahiya xayun fahuwa meyit wey. Marka waxa weye waa bahiimadii, yani waxa weeye meytada waxa weye ku najaasoobeysa. Waalcudwu xubinkii min alxayi ay almaqduuci laga soo gooyey min alxayi mid nool, xawayaan nool, xukmuhu xukunkiisu xukmu meytati dalika alxayawaan, xayawaanka bakhtigiisa ayuu la mid yahay. In kaanat daahiratan, hadday meytadaasi daahir tahay, ka samaki waa sidii samagii oo kale, fa daahirun waxaa laga soo gooyey isagoo noolna waa daahir. Wailaa kalximaari fanajisun, wailaa haddii kalena fanajisun waa nijaas, kalximaari sidii dameerkii oo kale. Dameerkii iyo xawayaankii kale ee waxa weeye meytada ku nijaasoobi jiray. Waalcalaqatu waalmudqatu wa ruduubatu farji almar'ati wa baydu lma'kuuli wagayrihi. Waalcalaqatu xinjirtii dhiigga ahayd ee riximka qofta dumarka ah, waxa weeye nudfada marka hore, marka waxa weeye nudfadii biyihii manida marka hore waa nudfa, kabacdina waxay isu bedelayaan calaqa.
Uma khalaqna anudfata calaqatan fakhalaqna alcalaqata mudqatan. Marka waa calaqadii, waa calaqadii waxa wey qofka laga abuurayey. Marka hore waa mani, nudfa weeye, dabeetana nudfadiiba waxay isu bedelaysaa xinjir yaroo dhiiga. Calaqadu waa xinjir yaroo dhiig oo adag oo riximka waxa weeye gidaarkiisa yani ayay haysataa. Marka calaqadaas waalmudqatu iyo mudqada, calaqadaas markay mudqo isu bedesho waxay isu bedeshaa in yar, go' yar, wax yaroo hiliba ayay noqonaysaa. Uma khalaqna alcalaqata mudqatan. Marka mudqadu waxa weeye waa qadru laxmin yumdaqu, waa qadr laxam ah, waxa weeye hurmo oo kale, hurmo hilib oo kale, wax mar afka la geliyo oo kale ayay noqonaysaa, waslad ma aha. Marka mudqadaasina iyaduna xukunkii waxa weeye khabarkii xagga dambu ridaya waa wadayna. Waalmudqatu iyo mudqadii, wa ruduubati farji lmar'ati, iyo qofta dumarka farjigeeda qoyaanka ku yaalla, wa baydu lma'kuuli, iyo baydkii wixii la cuno, wa gayrihi, iyo wixii aan la cunin, wa labanuhu, iyo caanihii, yani ma'kuulkii, ma'kuul wixii la cuno caanihiisa, wa shacruhu, iyo timihiisu, wa suufuhu, iyo dhogortiisu, wa wabaruhu, iyo suufku waa dhogortii yani adhiga, wa wabaruhuna waa dhogortii geela, wa riishuhu, iyo riishkii baalashii shimbiraha, idanfasala, haddii uu ka soo baxo, uu ka go'o, fii xayaatihi, inta uu nool yahay, aw bacda dakaatihi, ama marka la gowraco ka bacdi, wa caraqulxayawaani, iyo dhididkii xawayaankii addaahiri daahirka ahaa, daahirun, waa daahir, xata alfa'ratu, ilaa jiirkiibaa waxa weeye caraqiisii iyo dhididkiisii daahir yahay, wa riiquhu, iyo xawayaanka daahirka ah, xawayaanka daahirka ah, wa riiquhu, yacni riiqiisii iyo dheecaankiisii iyo candhuuftiisii, wa damcuhu, iyo ilmadiisii. Marka daahirun baa khabarkii dhacay. Waxa uu soo sheegay oo dhan wada daahir. Wuxuu ka soo bilaabay walcalaqat. Marka calaqadii waa dhiigga xinjirta, yaa daahir, lanno asalkeedu muxuu ahaa? Asalkeedu muxuu ahaa? Mani buu ahaa. Maniduna waa daahir, waalfarcu lahu aslu lxukm. Marka asalkii xukunka ayuu leeyaho oo waxa uu calaqada u tansiisiyey de waa dhiig. Waxaanu kuu soo hormariyey wadamu, dhiig oo dhani inuu yahay najaas. Dabeetana waxaa maskaxdaada ku soo dhici karaa oo waxa weeye marka qofka Ilaahay abuurayo marka hore waa mani, nudfo, kabacdina calaqa, xinjir dhiigu noqda. Xinjirtaa dhiigga markuu marayo najaasba? Markaasuu halkan kuugu soo celiyo leeyahy maya, calaqadani hadda waa dhig, laakiin asalkeedii muxuu ahaa? Mani, daahir buu ahaa. Marka asalkeedunba la xukunyey. Walmudqatu, iyo mudqada markay isu bedesho, go'a yare hilibka ah markay isu bedesho waa daahir. Wa ruduubatu farji lmar'ati, yacni qofta dumarkeed farjigeedii qoyaanka, qoyaankiisuna waxa weeye waa daahir. Oo haddii la yidhaho waa najaas, dee xaraj iyo dhibaatay ku noqonaysaa, mar walba may meedhaysa, dhib bay ku noqonaysaa. Waxaa laga yaaba mar walba inuu iska qoyin, ila wixii meel horuu ku yaalla inuu qoyin yahaa laga yaabo mar walba ama u badan yahay. Marka xaraj bay noqonaysa hadii la yidhaho waa najaas. Marka lirafci alxaraj ayaa waxa weeye loo yidhi. Wa bayd lma'kuuli, iyo wixii la cuno beydkiisa, digaaggii iyo waxyaalihii kale ee la cuno, xamaamki, waxaasoo dhani beydkiis waxa weeye waa daahir. Wa gayrihi, iyo wixii aan la cunin beydkiisu, hayr ilma'kuul, wixii aan la cunin beydkiisu isna waxa weeye waa daahiroo waa xalaal. Wa labanuhu, ma'kuulka wixii la cuno de caanihiisuna waa xalaal, ay labanu lma'kuuli oo waa daahir. Wa shacruhu, dhago timihiisuna waa daahir. Wa suufuhu, suufka waxaa la yidhaahaa dhogorta adhiga, Min aswaafiha wa awbaariha wa ashcaariha athaathan wa mataacan ilaa xiin. Imtana allaahu calayna, Ilaahay subxaana wa tacaala cala alkhalqi ayuu ku manaystay. Marka waxay kutusinaysaa inuu daahir. Marka haddii waxa weeye uu ka soo go'o neefkii xoolaha ahaa, waxa weeye ee ma'kuulu laxmi ahaa, dhogortiisa isagoo nool haddii la soo gooyo oo lagu intifaaco, waa daahir. Ida infasala fii xayaatihi aw bacda dakaati, isagoo nool haddii laga soo gooyo laxdii oo soconaysa, waxa weye de inaga xoolaheenu dhagar badan ma lehee, Carabta xoolahoodu dhogor badan bay leeyihin, dabeetana way gooyaan, shiin weyn bay soo qaadaan oo way ku gooyaan. Marka waxa weeye xoolo badan baa laga samaystaa oo lagu intifaaca. Marka waxa weye waa daahir. Wa wabaruhu, wabarkuna waxa weeye waa dhogortii geela, wa min aswaabiha wa awbaariha, iyaduna waa daahiroo isagoo nool haddii waxa weye laga soo gooyo waa daahir, waa lagu intifaacay. Iyo haddii waxa weeye dakaat waxa weye marka la gowraco kabacdina, yani waxa weye waa daahir labadaba. Ida infasala fii xayaatihi, marka xayaatadiisa uu ka soo go'o, ka soo socmo, aw bacda dakaatihi, ama dakaatkiisa. Wawabaruhu wariishuhu, marka riishkiina waa baalashii shimbirahii iyo waxay la midkaa baalkii digaaggii iyo waxay la midkaa baalashoodina, yani waxa weeye intay nool yihiin iyo haddii waxa weeye la gowraco kabacdiba, mar walba waa daahir haddii uu ka soo go'o. Xawayaankii daahirka ahaa, marka xawayaan oo dhani wax kastoo noola ihi waa daahir, waxaan ka ahayn eyga iyo khinsiirka iyo doofaarka, wax kasta waa daahir. Marka oo qaacido guud baa jirto baabkan la icmaalsiiyo, alaslu fi alashyaai alطahaara ila maa dalla daliilu cala khilaafi dalik. Ashyaada waxa u asal ah tahaaro, hada huwa alasl, walaa yuntaqalu hada alyaqiin, yaqiintaasna laguma intiqaalayo ila bidaliil. Marka la yidhaho shaygan waa nijaas, ma daliilu baa la odhanay. Alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaan, shaygan waxa weeye waa dahaaro. Huwa aladii khalaqa lakum ma fi lardi jamiican, Ilaah baa waxaan arladoo dhan waxa inoogu abuuray inaan ku intifaacno. Marka asalku waa dahaaro, wixii nas ku yimaado waxaasina waxa najaasihi mooye. Marka wa caraqu lxawayaani daahiri, dhididkii xawayaankii daahirka ahaana daahirun weeye, dameerihii iyo waxa weeye xoolihii kale iyo waxaasoo dhan, wax kastoo xawayaana ee caraqiisu dhididkiisu waa daahir. Xata alfa'rati buu ku yidhi, ilaa jiirkii, oo jiirkiina dhididkiisi waa daahir. Wariiquhu, xawayaanka yani noolaha ah daahirkaana riiqdiisii iyo dhareerkiisii iyo candhuuftiisina waa daahir, wa damcuhu iyo ilmadiisa. Walabanu laadamiyi, aadamigii waxa weeye caanihiisa, wamaniyuhu iyo manidiisu hayru najisin, najaas maaha. Marka manidiisu najaas maaha bini aadamka, lanna waxa weeye waa mubtadau khilqati, marka waa halkii abuurkiisa laga bilaabay. Ilahna subxaana wa tacala wuxuu yihi walaqad karamnaa bani aadama. Marka lama odhanayo bini aadam waxa weeye bini aadamka wixii laga abuuray ba nijaaso asalkiisii, ee waxa weye waa daahir. Axaadiista saxiixa qaarkoodna way kutusinayaan. Oo Caaisha waa tii tiri Nebiga sal alla alay wasalam ayaan ka xoqi jiray maradiisa waxa weeye manida, isla markaasuu ku tukan jiray. Marka hadday najaas tahay waa la meedhi lahaa. Taasi waxay kutusinaysaa inay daahir tahay. Wakada maniyu gayrihi, waxaa la mid a maniga waxaan bini aadanka ahayn, iyaduna waa daahir. Xawayaanaadkii kale manigoodina waa daahir. Hayra alkalbi waalkhinziiri, waxaan ka ahayn ayga iyo doofaarka. Waa kii kuu soo hormariyo manidoodu iyaga waa najaas, lanno iyagaaba caynu najisulcayn ah. Marka horeba iyagaaba najisulcayn ah, cayn ahaan ba najaasi ah. Waqiila waxaa la yidhi najisun, manadii bini aadamkiiyo kayrkiiba waxa weeye waa najaas baa la yidhi. Waa qowl yani waxa weeye marjuux ah.
Walaa yadhuru shayun min annajaasaati ila alkhamra. Walaa yadhuru ma daahiro shayun shay min annajaasaati, shaygaasoo najaasaadkii ka mida daahir ma noqdo, ila alkhamra, waxaan khamriga ka ahayn, idaa takhallala, markuu khal isu bedelo. Halkan markuu kuu soo tiriyo najaasaadka, waxa uu soo tirinaya waa najisulcayn. Marka najaasaadku waa laba noocoo, wax najisulcayn ah iyo wax mutanajisa. Waxa najisulcaynka wuxuu soo tirinaya albawlu, kaadidii, saxaradii, khamrigii, waxa uu soo tirinaya oo dhan, aygii, doofaarkii, waa najisulcayn, cayntooda iyo daatadooda nijaasa. Marka kuwa ma la dahirin karaa? Kaadidii ma dahirin karaa? Tambiye badan ku daro daahir ma noqonaysa? Saxaradii ma la dahirin karaa? Aygii ma la dahirin karaa? Waa may buuri. Waxa najisulcayn ahi daahir ma noqdo, daatadiisaaba waxa weeye najaasa. Weligaaba haddaad waxa weeye 100 foosto ku meedho, weligii waa najaastaas, ma dahiray. Waxaan ka ahayn khamriga. Waljilda iyo haraggii, idaa dubiqa, marka la medgiyo, wanajisan iyo nijaas yasiiru xawayaanan, xawayaan isu bedelay. Nijaas hadday saddexdaa shay ayaa laga soo reebaya. Waxyaalihii waxa weye najisulcayn ah, saddex shay unba waxa weeye la dahirin karaa. Waa khamradii, najisulcayn ba. Haddii ay khal noqoto waa daahir, hadday iskeed khal u noqoto aan laga dhigin, oo waxa weeye maandooriyihii intuu ka baxay oo yani markaas laydh iyo wax loo dhigay, ama dee daboolkii laga qaaday, ama iskeedba markay muddo iska joogtay ay waxa weeye maadadii maandooriyaha ahayd ka bax, ay khal iska noqoto, waa daahir. Haraggiina, haraggii maytadu, baktiga, waa nijaas, waa najisulcayn. Laakiin haddii la dahiriyo oo la dabqiyo, isna neexuu noqonayaa, waa aqbalaya dahiritaankiiyo daahir buu noqonaya. Waxaa kale saddexaad waxa weeye waa nijaas yani waxa weeye isbedeshay oo istixaala ku dhacdo, xawayaan noqotay. Oo baktigii markuu in badan yaalo maxaa ka soo baxa? Dirxi. Dirxigaasi dee nijaasta baktigaa buu ka yimi, waa najisun saara xayawaan, waa nijaas xayawaan noqotay. Marka waa daahir dirxigaasi, waa daahir. Dirxigaa baktiga ka soo baxa waa daahir. Marka intaasuma daahir ka noqonaya. Marka najaasaadku waa labada nooc oo najisul cayn iyo mutanajis. Mutanajiskii isaga waa inoo iman doonaa, oo waxa weye isagu dee asalkiisii daahir ahaa laakiin nijaasa ku dhacday, ka hadda waxa weye waa la dahirin karaa. Lakiin waxaan laga hadlayaa waa najisul cayn, wax cayntiisuba najaas tahay lama dahirin karo oo dahaaro ma aqbalo oo weligii daahir noqon maayo, waxaan ka ahayn saddexda. Walaa yadhuru shayun, walaa yadhuru shayun, ma daahiroobo shay min anajaasaati, najaasaadki ka mida, ila alkhamra, waxaan ka ahayn khamrigii. Idaa takhallala, hadduu khal iskii u noqdo, oo khamrigii hadduu khal noqdo, isu bedelo iskii aan loo bedelin oo camal bani aadan ku jirin, wuxuu noqonayaa daahir bilaa khilaaf, khilaafna kuma jiro. Waljilda, haraggii, idaa dubiqa, haddii la magdiyo, isna haraggii baktiga najisulcaynka haddii la magdiyo daahir buu noqonaya. Wanajisan yasiiru xayawaanan, iyo nijaaso xawayaan noqotay. Waidaa takhallalat alkhamru, haddii khamrigii khal isu bedelo, bigayri ilqaa'i shayin, iyadaan waxba lagu ridin, fiihaa, khamriga gudihiisa, imaa binafsiha, iskeed ay waxa weeye khal u noqoto, aw ama binaqlihaa, in laga guuriyey, min ashamsi, meel qorax haysay, meel qoraxa, ila dilli, hadh loo guuriyey, wa cagsi, ama cagsigiisoo hadh laga qaado qorax la geeyey, aw ama bifatxi ra'sihaa, in waxa weye daboolkii laga qaaday, Oo madaxii laga furay, dahurat, daahir bay noqonaysa. Maca ajzaa'i danni, iyadoo waxaa daahir la noqonaya weliba ajzaa'i danni, weelka qaybihiisii, almulaaqiyat, weelka ay ku jirto qaybihiisii, almulaaqiyati laha, nijaasada waxa weeye la kulantay, ay gaadhay. Wamaa fowqaha, iyo intaa ay ku jirto wixii ka sareeya ee mimaa asaabatu, wixii ay gaadhay ah najaasadu, cinda alghalayaani, markii ay karkaraysa. Wa in ulqiya fiiha, haddii lagu tuuro khamradii, dawo lagu daray, waxbaa lagu tuuray, waxbaa lagu daray, camal bini aadam ba waxa weeye yani yimi. Wain ulqiya fiiha shayun, haddii wax lagu tuuro, lagu daro, falaa, khal noqon mayso, daahir noqon mayso. Khal way isu bedeshay, lakiin khalkaasi waxa weeye kii daahirkama. Halkan wuxuu ka hadlayaa khamrigii goormu waxa weeye markuu khal isu bedelo wuxuu noqonayaa daahir. Wuxuu noqonayaa haddii waxa weeye iskii uu khal u noqdo. Tusaalayaal bugsi, iskii waxa weeye si uu joogay buu isbedelay, uu khal iska noqdo. Muddo dheer markuu iska yaallay, iska yaallay, iska yaallo, dee khamrigu marka hore cinabkii marka biyaha lagu rido casiir buu noqonayaa. Markiiba khamri isu bedeli maayo, waa inuu maalmo yaallo, 3, 4, 5 cisho markuu yaallo ayaa waxa weeye uu karkaraya, qalayaan buu samaynayaa. Dabeetana markaa halkaasaa maandooriyuhu ka imanaya, markaasuu khamri noqonaya. Kabacdi markuu muddo sii yaallo ayuu iskii wuxuu isaga noqdaa khal. Marka iskii hadduu khal u noqdo oo maandooriyihii wixii ka baxaan, waxa wey waa daahir. Weelkaa uu ku jirayna waa la daahira, meelihii markuu karkarayay gaadhayna waxa weeye daahir buu noqonaya. Waxaa la mida iskeed haddii isu beddesho, waxaa la mida haddii meel qoraxay taallo, meesha qoraxda laga qaado meel hadha la geey, ama meel hadha laga soo qaado meel qoraxa la dhigay, dabeetana khal buu noqday, waa la mid, waxba laguma sameyn, waa la qaaday un, wax weyn waxba laguma ridin, wax maaddo oo lagu daray iyo wax loo geystay iyo wax lagu riday ma jiro. Ama oo bifatxi ra'siha, dabool baa saarnaayo, markaasaa laga qaaday, hawadii iyo dabeel iyo waxbaa soo maro, caadi buu isaga noqday. Waxa weeye waxaa ka baxay maandooriyihii. Daahurat, daahir bay noqonaysa. Maca ajzaa'i dan, waxaa daahir la noqonaya weelkii ay ku jirtay qaybihii almulaaqiyati laha uu gaadhay, oo deelaa halkuu marsana halkaasoo kale hadduu joogay intaasuu gaadhay, intaa ma gaadhin. Wamaa fowqahana waa intii aanay ku jirin laakiin ay ka saraysay. Wamaa fowqaha ay mimaa asaabathu, wixii ay haleeshay ah, cinda alghalayaani, markii ay karkaraysay, oo marka ay khamrada noqonayso kar bay bixisaa, way karkartaa, xoor bay bixinaysaa, dabeetana waa ka halkaas maandooriyo ka imanay. Waxaas markay kala degaanna uu ka baxana khal buu isu bedelay. Marka saasay daahirtaasna ku noqonaysa. Laakiinse haddii wax lagu daro, ama dawo lagu daro, ama biyo lagu daro, ama wax kale lagu daro, ama camal bini aadamba hadduu meesha soo galo, khal noqon mayso, yacni khamradii daahir isu bedeli mayso. Oo xadiiskii saxiixa ahaa waa kee nebigu sal alla alay wasalam la weydiiyey, uu yidhi yani waxa weye ma noqonayo khal. La yidhi khamrigii ka waran haddii yani waxa weye khal ma laga dhigi karaa oo ma laga samaysan karaa inta wax lagu daro? Deet nebigu sal lla slam laa buu yidhi, saa daahir kuma noqonayo, khalna ku noqon maa. Wadabqu, dabqigina huwa nasqu alfadalaat. Halkana wuxuu ka gelayaa wasaa'ishii waxa weeye maqaasidda mid ka mida, oo waxaan isnidhi waxa weeye almaqaasidu laha wasaa'il, wasaa'il bay leedahay. Marka biyihii baa asal ah, almiyaah walturaabu walxajaru iyo waxa weeye waddaabiq, oo wasiila yutawasalu biha ila almaqsuud, maqsuudka lagu gaadho. Wadabqu, dabqigii magdintiina, huwa isagu nascu lfadalaati, fadalaadkii iyo awsaakhdii iyo qurunkii waa in lagu siibo bikulli xiriifin, wax kasta oo xiriif ahoo Yani waxa weeye kaxayn kara. Xiriifku waa maado kasta oo shaygan suulin karta, walow najisan, waxaasiba ha noqdo najaasi. Marka xiriifku waa wax yani waxaan suulin kara, oo dabqigu waa haraggii la magdinayay, waa haraggii baktiga. Baktigaasi ama ha noqdo ma'kuulu laxmi iyo hayru ma'kuulu laxmi, ku doona ha noqdo. Marka haraggiisii waa najisulcayn, see lagu suulinaya? See waxa weye lagaga suulinayaa najaasta? Waxaa lagaga suulinayaa magdin. Magdintuna waxa weeye haraggii awsaakhdii iyo dhiiggii iyo dheecaankii dee neefka markii laga saaray soo raacday waa in laga tirtiro. Oo xiriifku waa maado waxaa ka goyn karta, ka tirtiri karta, waxa weeye oo adag, waa in lagaga tirtiro. Walow najisan, waxaas hadduu doono najaas baa noqdo. Walaa yakfii, kuma filna milxun, milix keliya, milix saa loogu shushubaa kuma filna, wa turaabin iyo ciid keliya, wa shamsan iyo qoraxda loo dhigaa, yacni fadalaadka haragga ma kaxaynayso. Ee waxa weeye maadada xiriifka ah ee goynaysa, ee suulinaysa, ee wixii meesha ka kaxaynaysa waa in waxa weye loo doono. Walaa yajibu, mana waajibayo, isticmaalu maain, biyo in la isticmaalo, fii ahnaa'iha, ay fii ahnaa'i addabqi, marka magdinta la sameynayo in biyo la isticmaalaana waajib maa. Oo waxa weeye wax adagunba lasoo qaadayo, dhiiggii iyo dheecaankii iyo wixii soo raacay harag neefka markii laga dee gooyey ayaadu kaga tirtiraya, kaga tirtiraya, kaga tirtiraya, wahaakada. Marka shardi maaha in biyo yani waxa weye la isticmaalo, laakinu hase ahaatee bacda dabqi, biyihii waxay waajibayaan magdinta dabadeed, ka thawbin mutanajisin, mila thawbin, wuxuu noqonayaa sidii maro mutanajisin najaasoobay. Fayajibu, waxaa waajibaya, gasluhu in lagu meelo bimaa'in, biyo dahuurin, dahuur ah. On haraggii marka la magdiyo ee waxa weeye laga dhameeyo wixii awsaakhdii iyo najaastii, waxau noqonayaa mutanajis, maro daahir ah oo najaasowday oo kale. Markaasaa maxaa waajibaya? In biyaha loo isticmaalo. Oo magdinta haraggu muxuu ku noqdaa? Wuxuu kaga baxaa xaaladii najisul cayn ahoo muxuu u guuraa? Mutanajis. Daba kabacdi muxuu u baahan yahay? Biyo daahir ka dhiga. Marka magdintu waxay ka saaraysaa waxa weeye najisul caynki, mutanajis bay ka yeelaysa. Kabacdi waxaa loo baahanayaa biyo waxa weeye lagu daahiriyo oo sidii mare waxa weye mutanajis noqonay. Walaa yathuru bihi jildu kalbin, walaa yathuru, kuma daahiro, bihi ay bidabqi, magdinta, jildu kalbin, harag waxa weeye ay khinziirin iyo doofaar, oo iyagu waa najisul cayn bay kuleeyihin oo weligood ma daahiraan, oo najaasadooda muqallada ah. Marka madhabku waa iska sidaa, laakiin dee cumuumka axaadiista wuxuu tilmaamayaa ayumaa ihaabin, wax ka nas ka soo reebaya khinziirkii iyo kalbigiina ma jiro. Walow kaana cala aljildi shacrun, walow kaana cala aljildi, haddii haraggii uu saaran yahay shacrun, timaa saaran haraggii la magdinayay, lam yathur ishacru, timihii daahir noqon maayaan, bidabqi, magdin ku daahir noqon maayaan. Wayucfaa, waxaa la cafiyaa, can qaliilihi, intiisa yar. Ayib, haraggii la magdinayey dee dhogor buu leeyahay soo maa? Xaggii hoose waa tanoo waxa weeye xiriifki baa la mariyo, wixii dheecaankii iyo wixii iyo dhiiggii iyo wixii soo raacayba laga nadiifiyey. Markii aad ka nadiifisay kabacdina biyaad ku maadh. Xaggii sare dhogortii, dhogortu maxay tahay? Iyaduna waa najaasta, shacrulmeytati, waa kii hore kuu soo sheegay. Yani waxa weye timihii baktiguna wuxuu noqonayaa waxa weeye najaas. Marka iyagina waa in la suuliyo. Marka iyagu dabqi ku suuli maayaane, iyaga waxa weye meesha ka saar, iyaga ka goo, oo haraggii xagga neefka xigayna wasakhaadkii iyo fadalaadkii ka dhamee. Markaad ka dhamaysana biyo ku meedh. Xaggii dhogortuna, dhogortu waa najaase, Iyadu dabqiya waxaa ma gashay, dabqigu waa xaggan hoose magdintiye, iyada waxa weeye sideedii meesha uga saaro ka goo oo timihii ka suuli shacarka, deetana haraggii ayaa kuu soo hadhaya oo waxa weeye nadiifa. Markaasaad wuxuu noqonayaa harag yani waxa weeye daahir ah oo loo isticmaalaya dhar ka kuwa kabaha laga sameeyo, dharka laga soo sameeyo, ku tukan karta wahaakada. Masalluu noqonaya. Marka saa dhogortina laga tirtiro, xaggii hoosena dheecaankii waxa laga tirtiro, waxa masallaha la yidhaaho lagu tukan karo ee daahirka ah. Marka wayucfaa can qaliilihi, intiisa yarna waa la iska cafinaya, intiisa yarna waa la cafiyaa, oo can qaliili shacri waa dhogorta intii yareed iyada waa la cafinaya. Wamaa tanajasa, wuxuu ku nijaasoobo bimulaaqaati shayin, inuu ku dhaco shay ama uu la kulmo wax min alkalbi, yani waxa weye shaygaasoo ay ka ahaaday, walkhinziir iyo doofaar, lam yadhur kuma daahir noqdo ilaa bigaslihi sabcan, in 7 jeer la meedho, ixdaahunna midkood ay tahay bituraabin ciid daahirin daahira yastawcibu almaxalla, maxalka oo dhan wada gaadhaya. Halkan wuxuu ka hadlayaa eygii iyo doofaarkii wixii ay taabtaan ee afka geliyaan ee jidhkoodii iyo waxa weeye iyo dheecaankoodii iyo wixii la midka ahaa iyo lucaabkoodii uu gaadho, see loo daahirinayo. Oo waa najaasada waxa weeye najaasat lmughallada ta la yidhaho. Najaasadii saddex ba u qaysantaa: najaasa mughallada iyo waxa weye najaasa mukhafafa iyo najaasa mutawasita. Marka tan waa najaasadii muqalladada ahayd, waa najaasat alkalbi waalkhinziir. Marka wixii iyagu ay yani waxa weeye ay taabtaan ama wax ka mida dheecaankoodii iyo dhareerkoodii iyo qoyaankoodii uu gaadho, wixii uu gaadho waxaa kuma daahir noqonaya ilaa 7 jeer la meedho binas alxadiid. Marka aygu ku soo aroor duhuuru inaai axadikum idaa walaga fiihi alkalbu an yaghsilahu 7 maraat ixdaahunna bituraab. Markaa mid waa 7 jeer baa la meedhayaa, 7 jeer haddii laga yareeyo ma gudayo, daahirna noqon maayo, nasku saasuu ku yimi. Midkoodna waa ciid, ciiddaasina yastawcib almaxalla, waa in meeshoo dhan ciiddu ay gaadhaa la gaadhsiiyo. Wayajibu waxaa waajibaya masjuhu ciiddii in lagu daro bimaa'in dahuurin, biyo dahuura. Oo ciiddii marka lagu meedhayo taa ciidda waan biyo dahuura lagu daro. Wayundabu waxaa sunna ah jacluhu in laga yaro fii kayri alakhiirati, ta dambe waxaan ahayn. Ila tii dambe dad ciid ka dhigto haddana maxaad usii baahanaysaa? Biyo mar sideedaad baad baahanaysaa. Markaa ta koobaad ka dhig ama ta labaad ka dhig ama si aadan mid mar sideedaad ugu baahan. Walaa yaquumu hayru turaab, meesha ma gelayo waxaan ciid ahayn, walaa yaquumu ma gelayo hayru turaabi waxaan ciid ahayn maqaamahu maqaamkiisa, ka saabuunin, wadalika ka saabuunin wasii saabuun wa ushnaanin, iyo geedka ushnaanka ah isna wax lagu nadiifiyo. Marka toddobadii jeeree mid ciidda ahayd, meeshii ciidda ahayd waxaan ciidda ahayn geli mayso, oo waa tacabudi, oo ciiddaasunbaa waxa weye najaasadiisa suulinaysa uu nebiguna fara. Hadduu yidhaho anigu taydh baabaan gelinayaa meeshii sideedaad, ma ansaxayo, daahirna ku noqon maayo. Najaasadii waxa weeye eygu iyo doofaarku ku suuli mayso, ee ciiddaas ayay waxa weye ku suulaysa. Markaa saabuuntii iyo shnaankii wixii la midkaa geli maaya. Walow ra'aa hiratan, hadduu arko bisad ta'kulu najaasatan, najaaso cunaysa, uma sharibat min maa'in, dabeetana waxay ka cabtay biyo duuna qullatayni, laba qullo ka yar, qabla an taqiiba canhu, intii aanay ka maqnaan, najasathu, waxa weeye way nijaaseynaysaa. Wuxuu arkay bisad, oo bisad waxa weeye de waa daahir, daahir wey. Nebigu sal alla alay waslam wuxuu inahaa laysat binajas inamaa hiya min altawaafiina calaykum. Oo waxaa ilana dhoolay meel walba gelaya. Marka waxa weeye afkeedii iyo jidhkeedii iyo waa daahir. Laakiin haddaad aragto oo bisadii iska caadi waxba aadan ka ogeyn, hadday afka biyihii kaa geliso odhan maysid waxba iga nijaasoobay, Waa daahir bisadu, waad ku dahaaro qaadanaysaa, waad isticmaalaysaa, wahaakada. Low nabiga sal alay wasalam ayaa inoo sheegay inay daahir tahay, ayna nijaas ahayn. Hadday nijaas ahaan lahaydna, yani waxba naftaaba inaga bixi lahayd. Kamama baxdo madbakha iyo kijinka iyo alaabta iyo guriga, meel walba ku jirta, meel walba saasay afka marinaysa. Marka xaraj baa ka iman lahaa. Marka bisadii waa daahir. Marka laakiin haddaad aragto bisad najaaso cuntay, halkaas aragtay iyadoo waxa weye ku haysata jiir ay bakhtiisatay, ay cunayso, dee jiirkuna marka waa bakti, waa najaas. Dabeetana siday u soo socotay, u soo socotay, u soo socotay, biyo halkan kuu yaalla oo waxa weeye dee qullateen yar, aan biyo badan ahna, biyo yar ah, ayay intaanay kaa tegina meel kala aadinba adoo arkaya afka gelisa, biyahaas way nijaasoobay. Ila nijaaso aada hubto ayay afkeeda waxa weeye ku sidataa oo najaas bay soo cunto, afkeeda hadda waa najaas. Wain qaabat zamanan, laakiin hadday kaa maqnaato markay najaasada cunta iska tagta, dabeete waxay kaa maqneed muddo yumkinu fiiha ay suurtagal tahay wuluuquhaa fii qullatayni, biyo badan inay afka soo gelisay, uma sharibat min alqaliili, dabeetna ay soo noqoto biyihii yaraare meesha ku yaallay ay ka cabto, lam tunajisu, ma nijaaseynayso. Baktigii markii ay cuntay jiirkii ayay tagtay, way iska maqneed, mudday iska maqneed, maalin gelinkeed bay iska maqneed, casarkii bay kuu soo noqotay, dabeetana biyo yaroo aad halkan dhigatay bay afkii gelisay, ma nijaaseynayso. Leanna waxaa suurtagala intaas waa bisada meel la dayn mayse, kolley meel bay biyihii afka la soo gasho. Waxaa suurtagala inay biyo badan afka la soo gasho oo nijaastii ka suushay. Markaasaa awgeed ma nijaaseynayso. Mar haddii ixtimaal meesha uu yimaado, ixtimaal ah inay waxa weeye biyo badan afka soo geliso, meelahaa soo marto, biyoyow iyo wax soo cabtay badan oo afka soo gelisay, mar hadduu ixtimaalka yimaadana, yani waxa weeye alyaqiinu laa yazuulu bishak. Marka shakigaasi yaqiintii ku suuli maayo. Walow ra'aa, hadduu arko, hiratan, bisad buu arkay, ta'kulu najaasata, najaaso cunaysa, uma sharibat, dabeetana waxayba afka geliso ka cabtay, min maa'in, biyo, duuna qallatayni yar, qabla an taqiiba canhu, intaanay ka libdhin oo meel kala aadin, ay isagoo arkaya soo dhaaqdo biyihii yaray halka in yaalay afka gelisay, najasathu, way nijaaseynaysa. Daadii markaa biyo badan yihiinna ma nijaaseynaysaa? Maya, ilaa idaa tagayara lownuhu aw dacmuhu, haddii tagayur ku yimaado. Wain qaabat zamanan, hadday maqnaato markay najaasadii afka gelisay ay tagto, ay maqnaato wakti yumkinu fiihi ay suurtagal tahay wuluuquha inay soo geliso afkeeda fii qullatayni, biyo badan, uma sharibat, dabeetana ay soo noqoto ka cabto, min alqaliili, biyihii yaraa, lam tunajisu, nijaaseyn mayso. Wa dukhaanu najaasati najisun, qiiqii najaasaduna waa nijaas. Wa yucfaa can yasiirihi, intiisi yareedna waa la iska cafi. Najaaso ama bakti baa halkan la gubay, neef baktiye baa la gubay, najaasaa ka kacday, waxaa ka kacday waxa way qiiq. Marka najaasadaas neefkaa baktiyey waa najaas, qiiqaa neefkaa baktiye ka soo baxa xukunkiisu muxuu noqonaya? Isaguna waa najaas, lanno asalkiisa najaas buu ka yimi, laakiin wayucfaa can yasiirihi, intiisa yasiirka ah waa la cafinaya. Oo de najaasadii markay badan tahay, yani waxa weeye waxay yeelataa jurmi, wax qiiqii markuu badan yahay jurmi buu yeeshaa, qoyaan buu yeeshaa, midab buu yeeshaa. Fain masaxa kaiirahu, fain masaxa, hadduu ku masaxo, kaiirahu, qiiqii najaastaa intiisa badan, can tannuurin, wuxuu ka masaxay moofo, bikhirqatin, maruu ku masaxay, yaabisatin, engegan, fazaala, markaasuu suule, dahura, daahir buu noqonaya. Aw ama radbatin, maro qoyan buu ku masaxay, falaa, daahir noqon maa. Moofuu lahaayo, dabeetana xaaban nijaasiya waxbuu soo gurtay, dabeetana waa la ama waxa weeye xoolo iyo waxbaa ka galayoo kaga saalooday, dabeetana waa qiiq, dabbuu ku shiday, qiiqii baa kacay. Marka qiiqii najaasadii ayaa Waxa weeye gidaarkii moofada yani waxa weeye isku xidhay oo qabsaday oo midab ku sameeyey qoyaan. Marka haddii uu ku masaxo maro qalalan, khalaas, gidaarkiisa daahir buu noqday iyo moofadiisa. Laakiin hadduu maro qoyan ku masaxo, daahir ma noqdo. Dee maradaa qoyan waxa weeye waxba ma kordhinaya, dee najaasadii unbay meeshii waxa weeye ku warwareejisay ee kamay suulin. Waxaa qoyan najaasadii unbay ku warwareejisay meesha. Fain khubisa calayh, hadduu roodhi ku samaysto moofadii, qiiqii najaastaa gidaarkii waxa weye qabsaday ayuu roodhi ku samaystay, fataahiruhu taahirun, roodhida daahirkeedan sokee muuqda waa daahir. Wa asfalu rakiifi, xagga roodhida hooseesaana najasun, waa najaas. Qiiqii gidaarkii moofada qiiqii najaasteed baa ku kacoo qabsaday, isagaan ka dahirin buu roodhi ku samaystay oo gidaarkii saa ugu dhufdhuftay. Marka waxa weeye dee roodhida waxa weeye daahirkeedaas sare ee gidaarka qabsaday dee waa nijaas, ila nijaasadii waxa weeye la kulantay qiiqa ahayd. Asfalu raqiif, xaggaa hoosana daahirkeedu waa daahir, waa kan muuqda. Asfalkaa hoose ee gidaarka haystaana najisun, waa nijaas. Marka wuxuu samaynayaa, waxa uu xagga hoose kugu yidhi: wayucfaa can aklihi walow fii maa'ic. Laakiin waxa la iska cafiyaayo wuu iska cuni karaa oo intaas waxa way dhibi mayso. Wa xamluhu walow fi salaa, roodhidaana wuu iska qaadan karaa oo najaase macfuwi ah oo salaadiina wuu qaadan karaa, oo qof xaamilu nijaasa ah ma noqonayo. Wayakfii fii bowli sabiy, waxaa ku filan kaadidii ilmaha yar, alladii kaasoo lam yaakul aan cunin hayra allabani, waxaan caana ka ahayn, arashu, in biyo badan lagu shubo oo lagu rusheeyo, maca khalabati almaa'i, iyadoo biyuhu ka badan yihiin yani waxa weeye najaasada. Walaa yushtaradu, lamana shardiyo, sayalaanuhu, biyihii inay dareeraan. Halkanna wuxuu ka galay najaasada, waa inagii saddex soo nidhi: najaasatun mughallata, najaasatun mughallada, najaaso khaliid ah oo la adkeeyey, iyo najaasatun mukhafafa. Najaasadii mukhafafadeed buu ka galay. Najaasada mukhafafada ahi waa kaadidii ilmihii yaraa ee aan weli waxa weeye waxaan caana ahayn quudan, najaasadiisu waa mukhafafa. Oo hadduu ilmihii yaraa kaadidiisii waxaa ku filan in xoogaa yani biyo lagu rusheeyo, biyahaasoo ka badan maxalkii haalib ahaan u gaadhaya. Marka waa najaasatun mukhafafa. Lamana shardinayo biyuhu inay waxaweye dareeraan. Hadduu saa yidhaaho uu ku shubo oo si haalib ah ugu shubo meeshii ay ka gaadheen, yakfi, way ku filanta, lilxadiidi saxiix. Wa bowlu sabiyati, laakiin bowlkii waxa weeye ilmaha inanta yar, wakada alkhunha, waxaa la mid ah alkhunha, labeybkii mushkilka ahaayee aan waxa weeye nin iyo gabadh midna ku caddayn, yuqsalu, kuwa waa la meedhaya kaadidooda, kalkabiirati, sidii qofkii weynaabaa loo meedhaya, waa in biyihii lagu dareeriyo. Oo sidan soo socota najaasa waxa weye mutawasida weeyo, qaabkan inoo iman doona loo meedhaya. Wamaa siwaa dalika, waxaan intaa ka ahayn, min anajaasaati, najaasaadka ah, in lam yakun lahu caynun, hadduuna cayn iyo jurmi lahayn, kafaa, waxaa ku filan jaryulmaai calayhi, biyihii in lagu dareeriyo. Marka halkanna najaasaadkii waa laba qaybood. Najaasaadkii mutawasidka ahaa, najaasa cayniya iyo najaasa xukmiya. Najaasa xukmiya maxaa la yidhaahaa? Hiya alatii yutayaqanu wujuuduha walaa tuxasu. Najaasada xukmiga waxaa la yidhaahaa ta la og yahay meeshan ina najaasa ku dhacday ama meeshan waxa weeye najaasa martay, laakiin aan wax raada lahayn oo aan midabna lahayn, urna lahayn, dhadhanna lahayn. Waa sidii kaadi meeshii ku qallashay oo kale, kama muuqato, urtiina ma laha, midabkiina ma laha, dhadhankiina waa tegey, laakiin waad hubtaa maradani inay kaadi waxa way ku dhacday, waad hubtaa. Marka najaasa xukmiya la yidhaha. Sidee taa loo nadiifinaya? Marka iyada wuxuu yidhi biyaha un ku dareeri, biyaha un baad saa ugu dareerinaysa. Mar haddaad biyihii saa ugu dareeriso, ku filan. Tii xukmiyada ahaydna muxuu xunkeedu noqonayaa? Ta xukmiyada waxaa la yidhaahaa annajaasa alxukmiya hiya alatii Yutayaqanu wujuuduha wa tuxasu ima billowni aw alطacmi aw alriix. Waa ti la og yahay ee la hubo in waxa weye meesha najaasa ay ku dhacday, ama ur leh ama dhadhan leh, ee waxa weeye la dareemayo. Taasa waxa la najaasa cayniya, najaasa cayniya. Marka taa xukmiyada ah iyada biyaha lagu dareeriya. Tan kale laakiin waa in urtii la suuliyo, dhadhankii la suuliyo, midabkii la suuliyo, wahaakada, ilaa maa casra, wixii adkaada mooye, siduu inoo tafsiilin doono. Yakfiika jaryu lmaa cala alxukmiya wa an tuzaala alcaynu min cayniya. Wamaa siwaa dalika min annajaasaati in lam yakun lahu caynu. Marka in yar baa inoo hadhay, wakhtigii salaada ayaa inahaye, baabka dambaynu raacin doonaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.